In Khaybar yahuuddan ku nool in iyakana uu edbiyo uu waddadii saxda ahayd uu tusiyo ayuu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kalaa jira iyakuna oo reer Najdiya, qabaa'ilkaana wuxuu doonay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu iyakana uu tuso quwadda islaamka iyo haybadda islaamka laga haybaysanayo. Sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu waxa uu doonay inuu Khaybar dagaalka uu ku qaado. Khaybar waxay ahayd magaalo quwad badan, dhufayso badan ay ka jiraan, xusuun badan ayaa ka jira. Waxay ka fog tahay Madiina 80 mayl bay ka fogtay, aad bay u fogtay. Waa dhinaca waqooyiga ayay ka xigtaa. Khaybar geeda badan oo timira ayaa ku yaala, dhufaysada ka dhisanna aad bay u adag yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonayaa yahuudda xaggaa joogta inuu la dagaalamo. Waxay isku dayeen xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ayay isku dayeen. Khalaas, nebigu Quraysh ammaan buu ka helay. Waxa meesha ka guuxaya waa reer Khaybar ayaa meesha ka guuxaya oo dhibaato oo dhan wada. Waxay isku dayeen nebiga intaasoo goor inay dilaan, inay dowladda islaamka ah ay ka hortagaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u kaadinayay muddo, li'annahu quwad ayaa la jirta meesha marka hore oo Quraysh buu nebigu ishayaan, reer Khatafaan bay ishayaan. Inuu yahuuddana dagaal ku qaado ma doonayn, intaasoo cadaawa inuu isku furo ma doonaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cadowgiisa ayaa wuxuu rabaa inuu kala faa'iidaysto. Kuwanuu heshiis la galay, kuwana wuu u dejiyey, kuwanuu hadda la soo dagaalamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Isxaaq waxa uu warinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo noqday Xudaybiya, uu ka soo noqday sulxulxudaybiya bishii Dilxija, Muxaram bilowgeegii, ayuu nebigu u baxay Khaybar, dhinacaya Khaybar. Mufasiriintu aayadda qur'aanka uu Ilaahay leeyahay wacadakum allahu maghaanima kaiira ta'khuduunaha facajala lakum haadih, waxay ku fasiraan Ilaahay ayaa nebigiisa ku leh, nebi Allow, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday maghaanim fara badan ayuu kuu ballan qaaday, guulo fara badan. Facajala lakum haadih, tanuu Alla inii dedejiyey oo ah Khaybar furashadeeda la furanayo ayuu Alla inii soo dedejiyey. Munaafiqiintii iyo dadkii iimaankoogu uu daciifka ahaa waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dib dhaceen ghaswadii ghaswatulxudaybiya la odhanayey, waatay ka dib dhaceen sulxulxudaybiya. Nebigu wuxuu amray markii la yimid Madiina inay dadku isdiyaariyaan ayuu nebigu amray. Munaafiqiintaasa waxay doonayaan, munaafiqiintii Xudaybiya iska diiday Xudaybiya inay nebiga ay raacaan, ayaa waxay doonayaan Khaybar inay raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ku ogyihiin nimcad bay ku ogyihiin, waxay ku ogyihiin xoolo badanba ayay yahuuddu haysataa, hub badan, lacag badan, dahab fara badan ayaa ku sugan Khaybar. Marka waxay doonayaan Khaybar inay u raacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, Khaybar inay u raacaan si ay xoolaha uga soo faa'iidaan. Nebigu waa iska diiday. Ilaahay baa inooga warramaya, sayaquulu almukhallafuuna ida intalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna nattabickum yuriiduuna an yubaddiluu kalaama Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qaala allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwii dagaaladii dagaalkii Xudaybiya kuwii ka habsaamay munaafiqiintii.
Iyo kuwii iimaankooga uu daciifka ahaa ee iska diiday dagaalkii Xudaybiya inay ka qayb galaan ayaa Nebi Allah waxay ku odhanayaan markaad ku socotaan Khaybar, daruuna natabickum, hanina raacna nadaaya. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, waxay rabaan hadalkii Ilahay inay bedelaan. Qul lan tattabicuuna, waxaad tidhaahdaa Nebi Allah nama raacaysaan, naga hadh. Kii horeba waadna diideen, dagaalkii horeba inaadna raacdaan waad diideen, kana naga hadha. Kadalikum qaala Allahu min qablu fasayaquuluuna bal taxsiduunana. Waxay ku odhan doonaan waad naxaasidaysaan, wanaaggii nimcaddii iyo khayrka aad helaysaan baan idinla helaynaa annakuna. Ilaahay waxau yidhi bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, waxba ma fahmayaan buu Ilahay yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu u baxo Khaybar, dadkiibu u sheegay. Marka Khaybar ayuuna na raacin buu nebigu yidhi ilaa dadkii ghaswadii Xudaybiyena raacay mooyaane. Ghaswadii Xudaybiyena waa inagii ka soo hadalnay, asxaabu shajara ayaa nebiga raacay, kuwii nebiga la baayactama geedka hoostiisa 1400 ay ahaayeen. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegey calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Subaac ibnu Carfata Alghafaariy la odhanayay ayuu Madiine kaga tegey, inuu Madiine sii joogo uu dadka uu tujiyo oo xagga isagu mas-uulka ahaa. Wakhtigaas uu nebigu baxayo calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu uu sii baxay ayaa waxaa yimid Abu Hurayra radia allaahu canh, saxaabigii jaliilka ahayd wala garanaysaan, ayaa soo islaamay wakhtigaas. Kadibna wuu ka daba tegey nebigii iyo asxaabtii ayuu ka daba tegey. Way dhaqaaqeen nebiga iyo asxaabtii, way dhaqaaqeen. Waa sanadkii toddobaad ee hijrada nebiga. Waxaa loo socdaa waa Khaybar, waa yahuuddii Khaybar ayaa loo socdaa. Yuhuuddu ma oga ilaa iminka, war ma hayaan inuu nebigu weerar ku soo qaadayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin munaafiqiintii Madiine joogtay xidhiidh baa ka dhexeeya iyaka iyo yahuudda. Ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta kii madaxda u ahaa, Cabdilaahi ibnu Ubay ayaa yahuudda la xidhiidhay. Warqad buu u diray, waxa uu ku leeyahay anna Muxammadan qasada qasdakum watawajaha ilaykum, Muxamed baa xaggiina u soo jeestay, fakhuduu xidrakum, diyaargarooba, walaa takhaafuu minhu, ha ka cabsanina, faina cadadakum wa cuddatakum kaiira, tiradiinu way badan tahay, hubkiinuna wuu badan yahay. Maxamed baa iniigu soo jeeda isagoo ciidankiisii yaraa wata, ininkuna waad badan tihiin, hubkiinu wuu ka badan yahay, ciidankiinu wuu ka badan yahay, ha ka cabsanina, u diyaargarooba. Wa qowmu Muxamed shirdimatun qaliiluun, qowmka Muxamed u wato waa koox yar, cuzalun laa silaaxa macahum ilaa qaliil, wax huba ma wataan, in yar bay wataan, seef seef ayay wataan. Arrinkaas ayuu ninkaa yahuudigii gaarsiiyey, ninkaa munaafiqii yahuudi buu gaarsiiyey reer Khaybar. Markii ay ogaadeen inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii ay soo socdaan, waxay direen nin la yidhaahdo Kanaana ibnu Abi Alxaqiiq la yidhaahdo iyo Hawda ibnu Qays. Labadaa nin ayay direen. Waxay u direen reer Qatafaan, waxay leeyihiin noo soo gurmada, Maxamed iyo ciidankiisiibaa weerar nagu soo qaadaye, noo soo gurmada. Heshiis baa ka dhexeeyey in kooxdii weerar lagu soo qaadayana kuwa kale ay u soo gurmadaan. Waxay leeyihiin annaka ayay maanta arrintaydii bilaabatay, weerar baana lagu soo qaadaya, waxaan iniga codsanaynaa inaad noo soo gurmataan oon Maxamed iska wada difaacno. Weliba waxay ugu ballan qaadeen hadday u soo gurmadaan maanta Khaybar mudhaha ka soo baxa geedaha timirta iyo mudhaha badan inay qayb ay siin doonaan iyaga.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu soo dhaqaajiyey dhinaca iyo Khaybar, buurta la yidhaahdo Casr ama Cisri la yidhaahdo ayuu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu u leexday meel Asahbaa la yidhaahdo, webi buu ku dhaadhacay Alrajiic la yidhaahdo. Meeshaasi markuu socdo, ree Qatafaan in yar ayaa guryahoogii uu jiraa, in habeen iyo maalin loo socdo ayuu jiraa. Ree Qatafaanna way diyaargaroobeen si ay Yuhuudda ugu kaalmeeyaan. Way isdiyaariyeen, guryahoogii bay ka baxeen. Markay dhexda ay sii socdaan ayaa waxay maqleen shanqadh iyo guux iyo waxbay maqleen. Waxay u maleeyeen guryahoogii ay ka tageen iyo xoolahoogii iyo dumarkii iyo carruurtii ay ka tageen inay muslimiintu u soo weydaarteen ayay u maleeyeen. Dib bay u soo noqdeen, dib bay ugu soo noqdeen meesha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba nin baa wada oo waddada tusinaya dariiqa loo maro. Labadii nin buu nebigu waxa uu ku yidhi, war waxaadna tustaan ree Khaybar si ayna u cararin. Ree Khaybar markay maqlaan Maxamed baa soo socday, ciidankiisa u cararayaan dhulkaa iyo Shaam ayay u cararayaan. Si aan uga hor tagno ayna u cararin, waddo xagga waqooyiga ka maraysa oo dhinaca Shaam ha ka hortagna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. U fiirso siyaasadda nebiga calayhi salaatu wasalaam, suu nebigu waaqica ula socdo. U fiirso kuwan guux iyo shanqadh iyo waxbaa la maqashiyo, way soo yaaceenoo guryahoogiiba dib ugu soo noqdeen. Waa ree Qatafaan. Kuwaasina si ayna u cararin oyna Shaam ugu cararin ayaa xagga hore laga soo marayaa, waa la weegaarayaa, waa la qabanaya, waa laga hortegayaa, waa la isdhiibaya, khalaas, shanqadh kale ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa waxay dhiseen intaas oo qalco oo ad adag ayaa ka dhisan Khaybar, way adagta sidaa loo maro. Nin baa kaxeeyey markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waddo yar ayuu tusay, waddo kaloo haddana mariyey. Wuxuu idhi nebi allow, afar dariiq ayuu kor joojiyey. Wuxuu idhi afartan dariiqba meesha aad doonaysid ayay ina geynayaan oo Shaam ayaan ka hor joogsanaynaa raggii. Nebigu waxau yidhi afartan dariiq bal magacdooda ii sheeg sheeg. Mid ka doora buu nebigu ku yidhi afartaa dariiq. Wuxuu yidhi nebigu ii sheeg sheeg magacdooda. Wuxuu yidhi dariiqan hore Xusni baa la yidhaahdaa, murug, dariiqa murugta. Nebigu wuxuu yidhi kan mari mayna, naga daa. Kanna ii sheeg. Kan labaadna wuxuu yidhi Shaash ayaa la yidhaahdaa, kanna mari mayna buu nebigu yidhi. Kan saddexaadna Xaatib, waa xaabadii iyo mowt kii xaabada gurayay, naga daa buu nebigu. Kanna Muraxab, meeshii laisku soo dhoweynaya weyaan, dariiqii laisku soo dhoweynayay. Nebigu wuxuu kan ina mari marka, kan ina mari. Xataa nebigu magaacda wanaagsan ayuu dooran jiray. Xataa qofka magaciisu uu xun yahay nebigu waa ka bedeli jiray magaca. Magaca Sacab baa la yidhahdaa, adkeeya, nebigu sahal buu bixin jiray, kee fudaydinayay. Xusni, qof murugoonaya, wuxuu magac u bedeli jiray nebigu. Magacda xun nebigu ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Inta ay sii socdeen, saxaabigii Salama ibn Alakwac la odhanayay ayaa waxa uu yidhi nebiga ayaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, nebigaan la soconnaa, Khaybar baan u soconnaa, habeen ayaan soconnaa. Nin baa qoomkii ka mida, nin qoomka ka mida ayaa wuxuu ku yidhi Caamir saxaabiga la yidhaahdo oo nin shaacira ahaa oo gabya oo cod macaan ayaa wuxuu ku yidhi yaa Caamir, alaa tusmicunaa min hunayi'aatika, codadkaagii macaanaa iyo gabayaashaadii macaanaa wax maad madna maqashiisid. Marka dadku ay safarka ku jiraan, marka dagaalku uu jiray, cabsidu ay jirto, gabaygaa la isku yara iloosiyaayo, socodkaa la isku iloosiyaayo, waxyaalaha fiican baa moogta laga sheekaysaa. Naxasuusi buu yidhi, codkaagii fiicnaa noogu dhufo, noo gabay bal dariiqa aan ku sii marna. Wuu bilaabay marka.
Waxa uu lahaa: Allaahumma lowlaa anta ma htadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, fakhfir fidaa'an laka ma ttaqaynaa, wathabbit alaqdaama in laaqiinaa, waalqiinaa sakiinatan calayna, inaa idaa siixaa bina abaynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Cod yaroo aad u macaan ayuu ku dhuftay. Waxa uu leeyahay: Ilaahayow, adigu haddaadna hadayn, dariiqa islaamka ammaanu garanayn, maan sadaqaysaneen, salaad maanu tukanneen. Ilaahayow, markaan gaaladaa la kulanno lugaha noo adkee, iimaanka noo sug, sakiinada nagu soo deji. Taas ugu ducaynayaa, wuu ku gabayayaa radia allaahu canh. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Raggii baa wala jibbooday, dhaqaaqay, meeshii buu dhaqaajiyey. Nebigaa waxa uu yidhi: Man haada saa'iq? Ninkan wada wa'ayo ragga isaan u kiciyey. Markaasaa la yidhi: Waa Caamir ibn Alakwac, saxaabigii weeyaan Caamir. Nebigu waxau yidhi: Yarxamuhu Allah, ilaah u naxariiso. Nebigu qof dagaal iyada oo lagu sii socdo ma yidhaahda yarxamuhu Allah ilaa uu dhimanaya. Nebigu wuxuu yidhi: Allah u naxariisto. Ninbaa waxa uu yidhi: Wajabat yaa nabiy Allah, way ku dhacday haddaa nebi Allow, yacni khalaas, waajib bay ku noqotay, waa dhimanaya. Lowla imtanactana bih, hadduu in yar noo sii noolaan lahay oo codka noo sii macaanaan lahay bay ficnaan lahayd. Khalaas, nebigu waxa yidhi: Allah u naxariisto, yacni dagaalkan aan ku soconno waa ku dhimanaya. Waa loo waxyoonayaa nebiga, waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka basharka alla mid ma ahayn, waxyi baa ku soo dega, waxa dhacaya waa loo sheegaa nebiga. Markii ay dariiqa sii socdeen ayaa meel sare oo taaga ayay soo mareen. Markay fuulayeen, markay dhaadhacayeen ayaa waxay yidhaahdeen: Allaahu akbar. Codkay kor ugu qaadeen: Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allaahu akbar. Codkay kor u dhawaaqeen. Nebigu waxa uu yidhi: Arbicuu calaa anfusikum, inakum laa tadcuuna asaman walaa ghaa'iban, inakum tadcuuna samiican qariiban. War codka hoos u dhiga buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftiinna u reexeeya, ma baryaysaan mid dhagala oon waxba maqlayn, waxaad maqlaysaan ilaah wax maqla oo qariiba oo inii dhow, ee codka hoos u dhiga. Waa safar waxa lagu jiro, haddii lasii xabeebsado iyadoo la xabeebsaday oo meesha la dagaalami kari maayo, ta kale sida loo dhawaaqayo cadowgaa ina maqli oo lagu kala yaaci meesha. Nebigu wuxuu yidhi: Naftiinna raariciya, u naxariista, codka hoos u dhiga, hoos u tasbiixsada, dhaqaajiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa markay sii socdeen buu nebigu yidhi: Cuntayna siiyo, oo salool baa la keeno, saloolkii baa la qaybsadoo la cunay. Waa la soo dhaqaaqay. Khaybar markii ay muslimiintu u soo dhow yihiin, yahuuddu ilaa imika inay muslimiinta ay soo dhow yihiin ma oga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel Khaybar agteeda ah ayuu ciidankii faliisiyey. Waa habeen wax la soo galay. Nebiguna uu naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Ciidan haddii dagaal uu meel ku qaadayo habeen kuma qaado. Carruur baa jirta, dumar baa jira, waa la argagaxayaa, waa la naxayaa, dhibaato xoog leh ayaa jira. Nebigu waagu markuu beriyo ee dadku toosaan ayuu weer ku qaaday. Si ragga waxaa lala dagaalamayaa waa rag, raggu ay ragga ugu baxaan, dumarka iyo carruurta iyo xoolo islaamku waa diiday in la laayo, ilaa qofkii dagaalama, haweeney dagaalamaysa haddii la arko waa lala boggaa loo gelinaya iyadana. Laakiin dadka aan dagaalamayn, odayaasha aan dagaalamayn, dumarka, carruurta, xoolaha, waxaasoo dhan islaamku ayaa la leyn buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Khaybar agteedii ayuu soo degay. Salaaddii subax markii la tukaday, dhulka oo yaro madow, weerar bay muslimiintu soo qaadeen. Gaaladii yahuuddii way bilaabeen inay yaro baxaan oo guryahoodii u soo baxaan oo dukaanadoodii iyo shaqadoodii iyo geedahoogii u soo baxaan. Muslimiintaa ku soo baxay marka. Markay arkeen ciidankii muslimiinta, Muxamed waa Muxamed bay yidhaahdeen, way kala yaaceen. Nebigu waxa uu yidhi markuu arkay yahuuddii oo yaacayso, dhufaysadoodii u wala yaacaya, nebigu waxa uu yidhi: Allaahu akbar, kharibat Khaybar.
Ilaahay baa weyn. Khaybar way kharaabtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khaybar waxay ahayd meeshii laga waday cadaawada islaamka, meeshii laga soo dirayay qanaabisha, laga soo dirayay madaaficda, dhibaatada muslimiinta lagu hayo oo dhan ayay ahayd. Nebigu waxau yidhi kharibat Khaybar, Allahu akbar, ku celceliya nebigu, Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idaa nazalna bisaaxati qowmin fasaa'a sabaaxu almundariin. Markaan qoom soo duldegno kuwaasi khalaas buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subaxdooda way xumaataa. Nebigu ciidankiisii buu joojiyey meel buu yidhi xaggan ha la dego. Yahuudiina way sii yaacaysay, dhufaysadoodii ayay ku yaacayeen. Meel dhufays agtiisa ayuu nebigu yidhi xaggan ciidanku ha degaan. Saxaabigii baa u yimid, Xabaab ibn almundir ayaa u yimid. Waxa uu ku yidhi yaa rasuula Allahi, ara'ayta hada almanzil anzalakahu Allah, meesha nebi allow aadna dejisay ma Ilaahay baa ina dejiyey, am huwa alra'yu fi lxarb, mise waa arrin siyaasada waxaad inoo dejisay? Nebigu waxa uu yidhi bal huwa ara'y, waa arrin, waa ra'yi, waa arrin aan u maleeyey, sidaasaan u qaatay buu nebigu yidhi in meeshan ay habboonta. Wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, meeshan aan degnay ma suubana, waxay u dhowdahay dhufayskii Nataa ninka la yidhaahdo ayay u dhowdahay. Reer Khaybar ragga ugu ad adag oo dhan baan dhufayskan galaa, shanqadheena way la socdaan, ma ogin innaku leebka ay nagu soo tuuraan wayna soo gaadhayaa, leebkeennu ma.